Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Halkani waa magaalada Hargeysa, caasimada u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan soo gaarnay amintii aan idiin soo tabin jirnay barnaamijkayga toddobaadla ah ee su-aalaha dadweynaha iyo reer Hargeysa. Barnaamijka haddii Allaha awooda la ogolaado, galabta waxaad la socodsiin doonta Xamde Xaaji Xirsiya. Su-aasha maanta aan dadweynaha weydiin doonana waxay odhanaysaa: afar dumara haddii lacalaba, haddii afar dumara lagu idhaahdo hal mar wada guurso, afarta dumaraba hal mar miyaad wada guursan lahayd ama miyaad iska tegi lahayd? Wacana wanaagsan, Shaani Films baa kugu soo dhaweynaya. Magacaaga ila wadaag.
Umkhe Ismaaciil Gaas.
Umal Khayrey, ma markii kuugu horreysay barnaamij noocan oo kale aad ka qayb qaadataa, mise mar haddaabaad Hargeysa joogto dhowr jeer baad aragtaa oo sii jiidha?
Maanta igu horeysa.
Maanta kuugu horeysa. Anigana farxad baabay tahay inaan inaan maanta barnaamijka ugu horeysa iyo Shaani Films iyo xaggaa marno. Waa ku soo dhaweynayaan. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: sanadkan dhammaaday ee 2020-kii maxaad ku xasuusataa?
Dee waa sanad horta inan halkan iga dambaysan bartay iyo bila lacag oo sanadkan lahaa.
Bilaa lacagna wadaay magaalada basaaradda way kula qabtay. Su-aal kale waxay ku odhanaysaa: haddii odaygaagu ama adiguba u horee ama dumar kalabaha kaa dambeeyaane afar dumar uu guursado, maxaa samayn lahaa?
Horta ninkan guursanaya shardi ayaan ku xidhaya, shardigaasina in afar
Shardiga qoraalka Allah ka weysaan, shardiga qoraalka Allah ka weysaan, maxaa samayn lahaa adigu?
Da waxaan sameyn lahaa dee
Guriga iyo reerkii baad dhisi lahayd, waad joogda mise?
May, waan ka tegi lahaa, midadaan ka taagi lahaa. Haye walaal, waan kaa qaadan.
Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cumar.
Maxamed Cali Cumarow, sanadkan gabagaboobay ee 2020-ka maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa waxyaabo fara badan.
Nala wadaaga nagiyo bulsho weynta ku daawanaysa.
Maasha Allah, waxaan ku xasuusanaya sanadkan wanaagsan ayna dhaafay wax badan, Somaliland oo sidaa u qurux badan, madaxweynihii iyo dalal badan soo maray, ictiraafkeenna iyo nagu soo dhow, siyaasadeennu halkay maraysa iyo alxamdulilah nimcada uu Ilaahayna siiyey ayaan ku xasuusanaya.
Su-aal kale ku weydiinayaa: in haddii aad afar dumara guursan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Laa ilaaha, cadaaladda ayaan ku dadaali lahaa anoo qabrigayga eegaya.
Galab wacan oo wanaagsan, kusoo dhawow Shaani Films. Magacaaga inaad igu bilownada aad bana sii jeclaan lahaa.
Walaal, Isra Cusmaan Cumar.
Israa, Israa, galabta ku soo dhaweynayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: sanadkan tegey ee 2020-ka ee macasalaameynayno, 2 casho 3 casho ka harsan tahay, maxaad ka xasuusataa?
Yani xasuus aniga gaara?
Xasuus adiga kuu gaara, ama farxad ha noqoto ama wax kalaad aragtay wuxuun.
Waxyaabo badan baan ka xasuustaa. Kow, waxaan dhameeyey form fourkii, alxamdulilah, jaamacaddana waan galay.
Maasha Allah.
Wallaahi waxyaabo badan baan ka xasuustaa.
Qurxay, haddii hooyo aad noqoto oo horta ninkaagu hadduu afar dumara kula guursado oo adiga amaha kaa dambeeyaan ama kaa horeeya, maxaad samayn lahayd?
Kama marka hore ma guursadeen ba nin afar
dumara. Haddaad adigu ugu horeysaba iyaga oo iyagu kaa dambeeyaan, maxaad samayn lahayd?
Waa iskaga tegi lahaa. Hadday saa noqoto.
Caan wanaagsan walaaladay, waan idin soo dhaweynayaa. Shaani Films ku soo dhawow. Magacaaga ila
Walaal, magacayga waxa weeyaan Yaale Cabdilaahi Aadan Omar.
Ayaanlow, afar dumar haddaad guurso, ash waxay ku odhanaysaa: afar dumar haddaad guursato, maxaad samayn lahayd?
Maxaa samayn lahayda? De ma garanayo.
Ma garanaysid?
Ya.
Afar dumar haddaad guursato, waxaad samayn lahayd ma garanaysid?
Yaa, maxaan samayn lahaa? Waaba afar dhammaan ma guursaday, ma mid kale aan kusoo darsan lahaa. Aa, de afartaas.
Waayahay, tegay ee 2020-ka in si ama macasalaameynayno, maxaad ku xasuusataa? Ama farxad murugo ama wax kaloo iyo adiga ama waxaad marka sanadkaa gudihiisa had soo gashay?
Horta dee farxad baan ka sanadkiina, laakiin dee sanadkan soo socda dee saa uman sii ogaano, dee namuu soo gaadhin.
Soo gaarnay 2020 baa. Haye, galab wacan wanaagsan walaalkay, galab wacan wanaagsan. Waan ku soo dhaweynayaa inaad magacaaga idil wadaagto Shaani Films ku soo dhaweyno, magacaaga idil wadaagtana oo si jeclaana.
Wallaahi waan dhoway walaal, magacaygu waa Cabdalla Bidixo. Marka hore waan ku dhoway Shaani Films. Dee waa channelka, waa channelkaniya ku yaacaban leh.
Markii kuugu horreysay barnaamijkaas ka qayb qaatay mise waad galab kastay meelaha?
Waan galaa uun barnaamij haddaan arko, anuu kamarad meel taagan tahayba waan galaa uun. Haa.
Waayahay, su-aashan waxay ku odhanaysaa: 2020-ka, sanadkan 2020 imika nabadgelyana dhammaaday, ama farxad ama murugo ama waxaad qabsatay ama wax ku dhammaaday ama wax ka yabay, maxaad aragtay?
Waxaa iga yaabiye waxaan arkay dee inan baa intay la soo sheego tul waan ku jecelahay oo misaan ku idhi walaal waan ku salaamaya.
Sida.
Intaas qoran markaas qorata ka xasuusta.
Coronaviruskii.
Iyo coronavirus. Mid kale kugu daraya. Lacala haddaad afar dumara guursan lahayd, maxaa samayn lahayd?
Afar dumara? Afar dumara mid 100 baan ku xidhi lahaa, mid habeen baan tegi lahaa. Dhowdaa sida.
Galab wacan wanaagsan, ku salaamay walaal. Galab wacan wanaagsan, ku soo dhawo Shani Films. Balnad magacaaga igu bilowdo in walaalka jecel.
Cabdiqani Mukhtaar Maxamed baa la idhahdaa. Waxaa ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadda.
Cabdiqaniyow, waa ku soo dhaweynaya. Markii kuugu horreysay barnaamij noocan oo kale ka qayb qaataan?
Waa wallaahi ma tiri karayo.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, haddii aad single tahay oo afar dumar lagu dhahday mar wada guurso, afarta dumarba hal mar wada guursan lahayd mise waa tanaasuli?
Al me beerkaas ka saari lahaadee.
Afartaba.
Afartaba.
Bisingiyaala Films baan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga anigiyo bulsho weynta ku daawanaysana la wadaag adigoo mahadsan.
Magacayga waxaa la dhahaa walaashay Sakariye Baashaa la yidhaa.
Sakariya Baashaan ku soo dhaweynayaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, afar dumara, single baaba tahay, afar dumara haddii lagu dhahday hal mar wada guurso, afarta dumara ma wada guursan mise waa tanaasuli?
Waa wada guursan lahaa, maxaa diiday?
Afartooda.
Waa nimco Ilaahay ku siiyee, maxaa diiday?
Kala baco ku salaamay. Guud ahaan iyo gebi ahaan intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamde Xaaji Xarsiya. Kamradaasi quruxda badan leh waa injineer Cabdiraxmaan Isaaq. Intaanu ku kulmayno barnaamijkan mid la mida, sidaas iyo baan idinkaga tegaynaa ammaano Allah. Share-ta, like-ta, comment-ka, subscribe-ka, jag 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 iga macaane. Su'aalaha dad yowga garanayana commentiga ha igu reebaan. Commentkayga markaan idinkaga tago jawaabaha wixii aad isoo weydiisaan waxaa kusoo baxaya Nafiisa Quman. Marka halkaas aynu ka wada socon doonaa insha Allah. Mahadsani daawade.